Deegaankan 5 sano ayaad maamulaysay, shantii sano maamulaysay waxaad ka dhawaajisay waxbarashada oo fiicnaatay, waxaad ka dhawaajisay ma taqaannaa in deegaankeenu uu nabad yahay. Horta waxbarashada aniga 99% waxaan u arkaa failure, madaxweyne, oo 2 sano isku xigta ah. Waxaad tiri qishkii baan joojinay. Wixii ugu dambeeyey, qishkii ugu dambeeyey public buu ahaa, oo gabarh ayaaba iskuul codkeeda intay ka duubtay laba qof oo mas-uuliyiin ah la xiray.
Waan kaaga jawaabay badankooda.
Sax.
Arrinta la xidhiidha, muxuu ahaa, imtixaanaadkii waxbarashada, haddii aad dhamaysayba oo tiri waa failure, markaa su-aal inaad weydiiso ma jirto. Waa political opinion, su-aal maadan weydiin. Maadaamaad ururka ONLF ka tirsan tahay, maadaamaad aragti leedahay, haddii meesha waxaad igu yeedha ay tahay inaad aragtidaada iyo doodaada ila gasho oo tidhahdo waa failure, anna aan ku idhahdo failure maaha, yani looma baahna inaan ka doodno. Waa leading question, waa aragti aad qaadatay. Aragtiduna, opinions are the lowest form of human knowledge. Marka qofku wuu qaadan karaa aragti oo suu rabuu iska sheegi karaa. Kuguma raacsani waxbarashada deegaanku kama soo rayno. Su-aashaydii horena waan ku daray. Waxaan ku idhi waxbarashada deegaanka iyo dalku waa wuu burbursanaa. Shantii sane aan nimid marked improvement baa jira. Marked improvement, one indicator oo imtixaanaadka imisaa dhacday, imisaa baasa iyo laguma cabiri karo. Marka asalkaba doodu waa failure markaad leedahay, waxaad ku salaynaysaa hadduuna parameters iyo indicator ahayn, waxay iska noqonaysaa fadhi ku dirir iyo muran bay noqonaysaa. Marka annagu waxaan kuu sheegay markii hore waxbarashada waxaan ka qabanay, waxaan kuu sheegay curriculumka wax laga qabtay, indicatorska qualityga waxbarashadaan kuu sheegay, waxaan kuu sheegay dadaaladii laga sameeyey iyo aragtidanada in deegaanka waxbarashadii iyo tayadii inay soo hagaagayso ay noo muuqato, laakiin wax dhammaaday aan ahayn, wax bilow ay tahay. Waa failure haddaad ku go'aamiso, failure ma aha, dadaal fiican baa jiraa jawaaba. Sababta we are not interested marka inaan figure ka wada hadalno.
Maya, adigo raalli iga ahow, madaxweyne.
Mayo, arrinta qishtii ee imtixaanaad ku saabsan, imtixaanka dugsiga sare wax qishoo ka dhacay ma jiro.
Dugsiga sideedaad wey qishka.
Aan dhameeyo. Dugsiga sare kolba meel la istaaga maaha si pointiga loo prove garayo. Dugsiga sare oo qishta ugu badan ka dhici jirtay kama dhicin. Iskuulka sideedaad annagu maanaan odhan perfect wey, ugu dhammaystiran yahay, sababtoo ah weli lama gaadhin in teknolojiyadii loo baahnaa la dhammaystiro. Markaa qishku wuu yaraada baan ku yidhi, ma jiro kuma odhan. Hal dhacdo oo ilaacad gabadh ka soo duubtay ma muujin karo qishtii inuu yaraaday inuu yaraan oo sensational. Marka waxaan ictiqaadsannahay oon aaminsannahay in dadaal dheeraada laga sameeyey imtixaankii dugsiga sideedaad laftigiisa, ilaashamo badan iyo dadaal badan in laga sameeyey. 100% miyaa la istaajiyey? Ma odhan karo afkayga buuxa, laakiin waa loo socdaa iyada laftigeeda. In matalan waxaa la wadaa hadda in imtixaanaadka sideedaad lagu qaado xarumaha degmooyinka oo dadka lasoo ururiyo, dhaqaalaheedii la allocate garayo. Marka waxbarashada tayadeeda kasoo rayn fiican baa ka muuqata. Imtixaanaadka qishka 100% hadduu ahaan jiray, waxaan odhan karnaa maanta 50% ama in ka badan 100% dugsiyada sare, dugsiga sare galaaska sideedda waxaan confidently odhan karnaa 60% ama 70% waa la xaliyay dhibaatadii jirtay. Waxaan saa u odhanaynaa maadaama xogtii aan ka qaadanayno institutionskii ay khusiisay. Marka waxbarashadu waa failure dooda ah, waa dood aan cilmi ku salaysnayn.
Adigoo raalliga ahaa, doodaas ma aha mid aniga sameeyey, waa dooda uu sameeyey wasiirka waxbarashada federaalka ah. Ma aha mida aniga dhahay. 99%, 50% wixii ka sooseeya normally adduunku wuxuu u yaqaanaa failure. Madaxweyne, haddaan khaldanayo sax.
Waxbarashada dalka maadan ka hadlaynin, waxaad ka hadashay waxbarashada deegaanka. Waxbarashada dalku wuxuu ka hadlay wasiirku, wasiirka laftiisa misquote garayn, Dr. Birhanu. Wasiirku wuxuu sheegay 30kii sane ee u dambeysay tayada waxbarashada ee dalka waa lagu ciyaaray, ula kac baa loo burburiyey, failed bay ahayd buu yidhi. Anigaa kule waa run, laakiin waxaan ku idhi shantii sane ee isagu wasiirkuna uu qaab dhismeedka ku jiray ama intuu wasiirka yimid, annaguna aan xukuumadda deegaanka la wareegnay, ka soo rayn fiican iyo kabashaa jirta. Wax isdiidan maaha. Way burbursanayd ee garaa shaqaa socota in lasoo nooleeyo, wax isdiidaya maaha. Marka falsafad siyaasadeed aan loo jeedin.
Sax, wax falsafad siyaasadeed ma wato, weli siyaasadda maanan gelin.